Munaasibadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada Injineer Ismaaciil Xuseen Bulaale oo u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Sheekh kana sharaxan xisbilxaakimka Kulmiye. Munaasabadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay degmada Sheekh ayaa gudoomiye ku-xigeenka xisbilxaakimka Kulmiye ee gobolka Saaxil, maamulka degmada Sheekh, odayaal, cuqaal, dhalinyaro iyo haween iyo taageerayaal aada u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey howlka dowladda hoose. Waxa ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan caawa idiin soo sharaxaynaa nin mutacalima oo ilaa bachelor science sameeyey, dibloomooyin fara badanna qaatay, wax badanna ku soo shaqaynayay runtii, isaga oo si hagar la'aana horumarka degmada uga qayb qaadanayey, Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale.
Shaacinta Ismaaciil Xareed oo aynu magaalada u soo xullay oo laga soo sheekeeyey, in Ilaahay isagana ku guuleeyo.
Hugunkan iminkaynu raacinayno waxa weeye waa taageero, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu codka marka lagu guraayo aynu codkeenna siinno.
Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigu waxaanan samayn oo walaalkiya ayuu sameeyaa. Dantiisa intuu dhigaabuu danta dadweynaha ka shaqeeya 24-ka saacadood.
Haddii ninkii wax u qabtuunba aniga wax ii qabtay. Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale oo aynu caawa halkan u taagannahay oo aynu caawa shaacintiisii ku jirno, dee waa taa taariikhdiisii laydinka sheekeeyey, waxba idinkama qabyaha.
Uu inoo fuliyey oo aabbihiibaa dhiiggiisii inoo huray. Xaq buu inoogu leeyahay Ismaaciile, inaga baryi maayee. Adduun iyo arrinba codkeenna inaynu isla garab taagno waajib ina wasaaran weeye. Dadkii odayaashii soo xulay ee uu Maxamed Muuse iyo Baashe Cabdilaahi Yaasiini ay ka mid ahaayeen aad baan u salaamayaa.
Qaar ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in ay cod iyo cudud iyo dhaqaalaba la garab taagnaanayaan musharax Ismaaciil Xuseen Bulaale.
Markii hore awal wuxuu ahaan jiray codka iyagu degmada Sheikh awalkii hore, welina uu yahay. Waxaanaan la garab taagannahay anigoo inaan halkan aan kaga dhawaaqi doono murashax Injineer Ismaaciil Xuseen inaan diyaar u lahay waxyaabahaan ugu talagalnay oo ah dhaqaale aanu ka keennay Hargeysa.
Waxa weeye waanada aan siinayo dhallinyarada, gaar ahaanna wakhtiga ololaha. Ololuhu wuu xamaasad badan yahay. Ismaaciilna waxa maasha Allah dhallinyar badan baa u ololeynaysaa. Dhallinyartaa Ismaaciil u ololeynaysa waxaan kula dardaarmayaa inaanay afxumo iyo aflagaado cid kale u geysan.
Maanta se waxaan aad ugu mahad celinaynaa haddaanu dhallinyarada musharaxiinta degmada ka mid nahay inay wasaaradda tacliinta sare ay soo saartay runtii inay dhallinyaradii waxbaratay ama qofkii waxbartay ama dhallinyaro ahaada ama qof hore wax u bartay ha ahaadee inay u doortay inay bulshada hoggaamiyaan. Tallaabadaas guddida imtixaanaadka qaranka iyo dalladda tacliinta sareba waxaan aad ugu boorinayaa in sidaa ay uga dhawaajiyeen runtii ay kaga dhabeeyaan.
Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Xildhibaan Khadiijo Xuseen Xaaji Xasan oo iyaguna halkaasi hadalla kala duwan kasoo jeediyey ayaa bulshada reer Sheekh ugu baaqay in ay codkooda siiyaan aqoon-yahanka da'da yar Ismaaciil Xuseen Bulaale.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan doonayaa labadaa nina ee caawa aynu halkaa ku sharaxayno xilka ay ku socdaan ee kala duwan. Mid waa degmada Sheekh, midna wuxuu ku socdaa golaha wakiilada. Marka hore labadaba waxa Ilaahay uga baridaan inuu xilka ay ku socdaan ku guuleeyo, mar labaadkana inuu ku asturo Ilaahay uga barya.
Laakiin waxaan ka codsanayaa, maanta wuxuu u baahan yahay inaynu codka siinno, u baahan yahay inaynu soo saarnaa buu u baahan yahay. Waxaan idinkula talinayaa inaynu garab istaagno, barbar istaagno, codkana aynu ku hubsanno isaga. Taasi waa taa.
Inta codkaygaa maqlaysa iyo iminka inta hor fadhidaba, waxaan jeclahay inankaa dhabarkayga jooga inaynu cod siinno.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadal ka soo jeediyey musharax Ismaaciil Xuseen Bulaale.
Waxaannu martidii ka nahay, insha Allahu tacaala, oo aan u sharaxanahay degmada Sheekh guud ahaan. Cid gaara uma sharaxni, reer Sheikh baan u sharaxanahay. Reer Sheikh baan u baahanahay, codkoodaan u baahanahay, iyagaan wax ku ahay, iyagaan wax ku noqonayaa. Baalasheedii baa tihiin. Waxaan rajaynayaa.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Musharax Ismaaciil Xuseen oo ah musharax da'yar oo aqoon leh oo caawa halkan aa maqlayseen oo maayirkii degmada Shiikh agabkii mooyaane taladii iyo tuulooyinkii iyo degmadiiba uu ku wareejiyey.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.